Waxaa ila soo wadaagay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay isla magaalada Muqdisho. Anigoo 7 sano jiro ayaa waxaa geeriyootay hooyaday. Aabbahay wuxuu lahaa xaas kale. Habaryartay hooyo la dhalatay isla magaalada Muqdisho degan ayaa dhahday, haddii walaashay dhimatay, adiguna reer kale aad leedahay, aniga ii keen, anigaa korsanaayo, walaashayna ku xasuusanaayo. Aabba wuu ka oggolaaday. Waxaa la ii keenay habaryartay oo markaa haysatay saddex gabdhood iyo saddex wiil. Waxaan la soo koray ilmihii habaryartay. Runtii halkaa waxaan ka helay waxbarasho, caafimaad, nolol aad u qurux badan. Habaryartay nin dhaqaale haysta ayaa qabay. Nolosheena waxay ahayd mid aad u qurux badan. Maalin ma dareemin hooyaday inay dhimatay. Waxaa hooyo ii noqotay, i garab istaagtay habaryartay macaan, oo anigu markaa aan dhihi jiray hooyo. Da ahaan markaan soo koray, aan bilaabay iskoolka, waxaa jiray wiil habrar ee dhashay, da ahaan aan isku jin ahayn, oo iskoolkaan isla dhigan jirnay, isku fasalna aan ahayn. Waxaan ahayn laba qof oo ilmaha kale isaga dhow, waayo waxaan isla barannaa, waan isla sheekaysan jirnay, dad walaalo aad isu dhowaan nahay. Waxay sidaa ahaato, wakhtiga uu socdo, dhowr sano kadib markaa aniguna soo qaangaaray, aniga wiilkii habaryartay dhashay aan walaalaha ahayn, ugu dambeyn waxaan labadeena isla garanay anagoo yar inaan xiriir jacayl wadaagno. Cidna maynan noogeyn. Jacaylkeena wuxuu ahaa mid qarsoon, aan dadka ogeyn, oo cid walba ay u maleeyaan in laba qof oo walaalo ah oo keliya nahay. Laakiin jacaylkeena wuxuu ahaa mid labadeena keliya nagu kooban. Reerka way ogaayeen inaan isku dhownahay oo asxaab nahay, laakiin jacaylkeena cid dareentay mayna jirin. Wuxuu wakhtiga socdo, waxaa dhacday wiil habreer ee dhashay labadii waaweyneed mid ka mid ah ayaa tahriib aaday. In muddo ah wax la raadiyey, ugu dambeyn waxaa la ogaaday inuu Liibiya ku xiran yahay. Sidii Liibiya loogu sii daayey, uu sii socday, wuxuu galay Yurub. Markuu Yurub galay oo 2 sano uu ku maqnaa ayuu yimid wiilkii. Markaa ani iyo wiilkii kale ee isku da'da aan ahayn weli iskoolkaan isla dhigannaa, laakiin waxaan nahay laba qof oo jacaylkooda aad uu u weyn yahay. Markuu imaaday 2 sano kadib wiilkii tahriibka aaday, maalmo uu joogay, ugu dambeyntii isagiina wuxuu ii soo bandhigtay xiriir jacayl. Xilligaa aniga ma dhihi karin walaalkaa kaa yar ayaan xiriir la leeyahay. Waxaan ku dhahay, adigu waxaa tahay walaalkay aan aadka u ixtiraamo, qof kale ayaa xiriir la leeyahay. Wuxuu igu dhahay, hadday runtaa tahay oo qof kale aa xiriir la leedahay, waan taageeri doonaa jacaylkaaga, laakiin waxaa qasab ah inaad qofkaas aniga i barto. Xilligaa ma awoodin inaan baro, sababtu waxay tahay walaalkii ka yar ayaan jeclaa oo cidna inaan aaminsanayn oo dad walaalo keliya inaan nahay aaminsanaa. Jacaylkeen wuxuu ahaa mid qarsoon. Xilligaa inaan sheega maan rabin, waayo ballankeen wuxuu ahaa in marka aan anaga waxbarashada dhammayno, dad shaqaysta aan noqonno, inaan xiriirkeena soo bandhigno. Wax walba uu ii sheegay, si walba uu wax iga dhaadhiciyo, aniga waa awoodi waayey inaan u sheego, waayo qof kale maanan haynin oo walaalkii ka yar ayaan jeclaa. Wuxuu waqtiga socdo, wiilkii jacayl oo ii soo bandhigtay, anigu waan ka diiday, walaalkayaa tahaan idhi. 3 bilood uu nala joogay, ugu dambeyntii wuu noqday, wadankii ka yimid ayuu aaday. Wuxuu bilaabay wiilkii inuu qoraale iisoo qoro, codad iisoo duuba, isoo waco, bisha markay dhammaato oo biilka uu soo diraayo inuu maaragtay lacag igu soo daro. Ugu dambeyntii hooyadiis ayuu u sheegay, aniguna habrartay ahayd oo hooyo aan dhihi jiray, ayuu ku yiri, hooyo, ani gabadhaas waa jeclahay, walaashay ah, aadaa uga helay, inaan guursadaan rabaa hooyo. Iidana dhowr mar aan u sheegay, waxay igu tiri, wiil kale ayaan jeclahay ee hooyo, waxaan rabaa arrintaasi inaad gasho adiga. Ilaan isaga aniga wax walba ii sheegay qofaan jeclahay aan dhahayay. Ugu dambeyn maamadaa ii wacda maalin, waxay igu tiri, hooyo, wiilka walaalkaa aad isla soo korteen, hooyo macaan, ayaa ku jecel, wuu kuu sheegay jacaylkiisa. Hooyo, adiguna waxaa dhahday qof kale ayaan jeclahay, wuxuu ku yidhi qofka kale ibar, ma aadan barin. Hooyo, haddaad qof xiriir la lahayn, wiilkan waa walaalkaa, habrataa macaana kuu dhashay, waa isla soo korteen, 4 sano ayuu kaa weyn yahay, gabadha nin ka weyn ayaa dhaqi karo. Maantana walaalkaa waa nin shaqaysto, aad aragtay, reerkan dhan biilo. Hooyo macaan, nin ka wanaagsan aad guursan lahayd ma leh. Hooyo, maxaa ku diidaysaa walaalkaa? Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, anigu wiil kale ayaan jeclahay oo xiriir aan la leeyahay. Waayahay, walaalkaa hadduu ku yidhi wiilkaas ibar, maxaa u bari la'dahay walaalkaa oo aad ugu qarinaysaa? Hooyo macaan, hadda waxaan ahay gabar ardayeed, wiilkana waa arday, laakiin markaan waxbarashada dhammayno oo shaqo uu bilaabo waan idin bari doonaa insha Allah, laakiin hadda idima baraayo, waqtigeeda idin bara. Xilligaas wixii ka dambeeyey, habreer waxay bilowday inay cadaadis saarto, mar walbana ay igu qanciso haddii ani ida aan kulanno in wiilkeeda aan yeelo. Laakiin aniga xaqiiqdii aniga walaalkay kuma aana diidanayn xumaan, laakiin walaalkii ka yar ayaa nafta inoo dhexayso oo aan jeclaa. Waxaan la wadaagay arrintii wiilkii xiriirka naga dhexeeyey, walaalkii ka weyn inuu meel aan ka gala aan la ahay, ilaa heer hooyo uu gaarsiiyo. Runtii isaga igama maarmin, anigana kama maarmin. Labadeena waxaan go'aan ku gaarnay wax walba ereerka keenaan inaan diido guurkaasi, labadeennana aan qarsanno xiriirkeenii, waayo aad baan isku jecleen, aad baan isku fahanay. Wuxuu waqtiga socda, waxaa dhacday wiilkii inuu soo noqdo oo haddana magaalada ku soo noqdo, guriga imaado. Mar walba uu arka, kaalay uu dhaho. Marka waa walaalka iga weyn, ma diidi kara kaalay hadduu i dhaho, laakiin maanta oo dhan warka uu ii sheegayo aniga ma awoodo haa inaan dhaho, waayo aniga walaalkii ka yar ayaan jeclahay.
Wuxuu cadaadiska igu batay uu igu dhaho, tookadan ma laabanayay in laba waa mid: inaad anigu i yeesho, qofka xiriirka la leedaha aa ii sheegto. Waxaan ku dhahay, walaalkayow, maxaa ka faa'iidaysaa haddaan wiilka aniga aan jeclahay aan ku baro? Maalinta uu isoo doonto oo aan idin baro ma iska sugtaan? Kolley waxaan hubaa wiil aa ku qanci doontiin inuu yahay. Wuxuu yidhi, wax walba ahaado, anigu waxaan rabaa inaa i barto, haddaad i barayninne xiriirkaygaad ogolaato. Walaahi wax walba oo aan suubiyo oo aan si walba aan ugu dhaadhiciyo markaan kari waayey ayaa ku dhahay, waxaan kaa celcelinayo wiilka aniga xiriirka aan la leeyahay inaa ogaatid oo aad dadka ka baratid, soo maha? Waxaan ku dhahay, waayahay, anigaa ku bari doono, anaana kuu soo sheegi doono waqtigaan ku baraayo. Waayahay oo igu yidhi, waan kaa sugayaa. Anigu wiilkii aan la wadaagay, waxaan ku dhahay, noloshaydii waad ogtahay aniga aad inaan isjecelnahay, waad ogtahay aniga adiga dad walaala inaan nahay. Qofka maanta nagu dhex jiro oo saddexeeye nagu ah waa walaalkaa adiga kaa weyn. Reerka dhammaan xiriirkeena jacayl ma oga, waxay u maleeyaan laba qof oo walaalo ah oo saaxiiba oo aad isugu dhow keliya inaan nahay. Walaalkeena wuxuu cadaadis igu saaray inaan wiilka aan xiriirka la leeyahay aan baro ama inaan guurkiisa ogolaado. Okay, waxaan ku dhahay, waan ku barayaa, laakiin aniga iga warsug noloshaydii. Anigu nafteeda waan dhibtooday, hooyo dhanay iga dhegan tahay, aboowo dhan uu iga dhegan yahay, aniguna adigaan ku jeclahay, anigu la'aantaada ma noolaan karo. Maxaa tala ah? Maxaan suubinnaa intaan ka badan? Anigu waan dhibtooday, waan bislaaday. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii wax walba oo aan suubiyo oo aan si walba aan ugu dhaadhiciyo markaan kari waayey ayaa ku dhahay, waxaan kaa celcelinayo wiilka aniga xiriirka aan la leeyahay inaa ogaatid oo aad dadka ka baratid, soo maha? Waxaan ku dhahay, waayahay, anigaa ku bari doono, anaana kuu soo sheegi doono waqtigaan ku baraayo. Waayahay oo igu yidhi, waan kaa sugayaa. Anigu wiilkii aan la wadaagay, waxaan ku dhahay, noloshaydii waad ogtahay aniga aad inaan isjecelnahay, waad ogtahay aniga adiga dad walaala inaan nahay. Qofka maanta nagu dhex jiro oo saddexeeye nagu ah waa walaalkaa adiga kaa weyn. Reerka dhammaan xiriirkeena jacayl ma oga, waxay u maleeyaan laba qof oo walaalo ah oo saaxiiba oo aad isugu dhow keliya inaan nahay. Walaalkeena wuxuu cadaadis igu saaray inaan wiilka aan xiriirka la leeyahay aan baro ama inaan guurkiisa ogolaado. Okay, waxaan ku dhahay, waan ku barayaa, laakiin aniga iga warsug noloshaydii. Anigu nafteeda waan dhibtooday, hooyo dhanay iga dhegan tahay, aboowo dhan uu iga dhegan yahay, aniguna adigaan ku jeclahay, anigu la'aantaada ma noolaan karo. Maxaa tala ah? Maxaan suubinnaa intaan ka badan? Anigu waan dhibtooday, waan bislaaday. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii kolley maalin waa la ogaan doonaa jacaylkeena, maalin waa la maqli doonaa, maalinna waan sheegi doonaa. Inta adigu dhibaatoon lahayd, iyakana kugu dhibaatoon lahaayeen, waxaa qurux badan inaad sheegtid, aad dhahdi, aniga hebel aan isjecel lahay, wixii ka dhacaya ha ka dhacaan, laakiin aniga adig ballan aan gelaynaa wax walba oo dhaco inaan aniga adiga kala dheeraanin. Si walba oo laisugu dayo oo lagu dhaho kaa waa yaryahay, kan weynaad guursanaysaa, inaadan ogolaan. Anigana waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan marna ogolaanaynin inaan adigu kaa haro, waayo waan ku jeclahay. Ballankii aan wada qaadanay labadeeni. Ugu dambeyn habeenkii isagoo jarjiinka fadhiyaan u tagay. Wax badan isagaa ii wici jiray, mar walba anaa ka dhuudhuumin jiray, laakiin caawa waxaan go'aan ku gaaray inaan u sheego, waayo wixii aan kala dhuumin jiray ayaan inaan u sheega rabaa. Ugu dambeyntii waan u tagay. In muddaha waxaad i dhehaysay wiilka xiriirka kaala dhexeeya itus, haddii kale guurkayga golow. Walaal, anigu waxaan kaaga celcelinayay kolley anigaa og, laakiin ha ahaata haddii aad ugu dambeyn dhahday waxaan rabaa inaad i barto, diyaar waxaan u ahay inaan kuu sheego wiilka aniga aan jeclahay. Walaalkayo, haddaa runta kuu sheego, horta qof naga dheer oo shisheeye ma aha qofka aniga jeclahay. Waxaana hubaa qofkaa ku qancaysid inuu yahay, oo haddii aan kuu sheego aad mar dambe xataa xiriir iyo jacayl iyo guur intaba ay la imaanin. Waayo Ilaahay qofkaas ii sheeg. Waxaan ku dhahay, waxaan jeclahay hebel oo ah walaalkaa kaa yar. Indhahuu taagay, waxba indhaha taagay inaan ku dhahay, walaal, aniga isaga yaraantii ayaan jacaylkan bilownay. Iskoolka markii nala geenayay ayuu xiriirkeenii soo bilowday. Xaqiiq waxaan ahayn laba qof oo walaalo ah, aadna isku jecel, isna fahmay. Anigu la'aantiisa ma noolaan karo, isagana la'aanteeda ma noolaan karo. Anagu waxaan nahay labadaada walaalo oo kaa yar. Waxaana isleeyahay in jacaylkeena aad ku farxi doontid, miskeena keeni doontid. Wuxuu igu dhahay, wax walba ha dhacaan, anigaa ku jecel. Walaalkay waa arday, waxba kuuma qaban karo. Anigu waxaan ahay walaalkiina idinka weyn, waa sax, laakiin maantay anigaa shaqeeyo, maantay anigaa reerka dhan biilo. Walaalkay oo aniga aan biilo miyaa aniga gabadha aan jeclaaday oo walaashay ah aan u daayaa? Adaan ku weydiinayaa. Waxaa ku dhahay, walaal, anigu lacag iyo shaqo intaba ima muuqdaan, qofka aan jeclahay oo keliya ayaa ii muuqdo. Walaalkaa ayaan jeclahay, waxaana rajaynayaa labadaada walaal ee yar ee isjecel ee kaa yar inaad jacaylkooda maaragtay aad ku gawaabin doonto, garab istaagi doonto. Wuxuu igu dhahay, wax kale ii sheeg, laakiin walaalkay aniga iga yar ay haddana aniga aan biilo, waxbarashadiisa aan bixiyo, marna ma ogolaanayo arrintaasi. Waxaan ku dhahay, wiilkaa habeenaan jeclahay, maalinaan jeclahay, Walaalkeeni naga weynaayo, jacaylkeena taageer. Waan isfahmi weyne, waan isaga tagay. Adigu ugu dambayntii walaalkiisa ayuu wacay. Wuxuu ku yidhi, in muddo ah gabadhan ayaan jeclaa. Ugu dambayntii waxay dhahaysay wiilaan xiriir la leeyahay. Wiilka xiriirka ee la leedahay adiga ayaa noqotay. Maanta aniga ah walaalkaa kaa weyn, gabadhaana anigaa jecel. Waxaan rabaa walaalkay ina gabadhan walaashaa ah, anigana walaashay ah, laakiin maantay anigaa raba inaan guursado, inaad walaal iga leexdo. Wuxuu ku dhahay, walaal waa sax, adigaa shaqeeyo, aniga ma shaqeeyo. Laakiin walaal, ma og tahay jacaylka inuuna garanaynin ma shaqeeyo, wuu shaqeeyaa iyo wuu kaa weyn yahay. Walaal, adigoo joogo aadan qurbo aadin ayaa labadeena isjeclayn. Idinku waxaad u arkayseen dad walaalaha oo saaxiib inaan nahay, laakiin jacaylkan wakhtigii iskoolka aan bilaabaynay ayaa anigii walaashay isjeclaanay. Xaqiiqa walaalkayow, adigu dhaqaalo waad haysataa, waa shaqaysataa, qurbaa ka imaatay, gabar ma weynaysid, laakiin aniga iyada waan isjecelnahay. Laba qalbi oo yaraantoodii maaragtay isku beeray jacaylaan nahay. Waxaan rajaynayaa walaal, labadaada walaal jacaylkooda inaa ixtiraamaysid. Waxaan ahay walaalkaa kaa yar. Waxaan rajaynayaa adigu gabadhan waa jeceshahay oo keliya, laakiin anigu waan jeclahay, iidana aniga ay jeceshahay. Maanta hadday iida ku jeclaan lahayd, anigu wax jacayl walbaan u qabo waan kaaga tagi lahaa, laakiin walaal, aniga ay jeceshahay maantay. Walaal, waxaan kaa codsanayaa in jacaylkeena aad garab u noqoto, aadan cudur ku noqon. Adiga arrintii aaday u weynaatay, labadii wiil way isfahmi waayeen. Wiilkii aan isjeclayn wuxuu yidhi, anigu gabadhan waa jeclahay, marna kama haraayo. Ka weynna wuxuu yidhi, waa ka haraysaa. Ugu dambeyn arrintii labadood markay isku fahmi waayeen, maamadii ayaa loo wareejiyey. Maamadii aaday u yaabtay, waxay tiri, goorma isjeclaanayeen? Waa ii wacday aniga, waxay ku tiri, maanta waxaa iskaa haysto waa labadii wiil ee aniga aan dhalay, adiga walaalaha ah. Waxaan ku dhahay, hooy macaan, waa sax, wax walbana waa maqlaaya, waan arkayaa. Hooy, aniga walaalkay anagoo yaraan isjeclaanay, jacaylkeena cid fahmaysa ma jirin, laakiin waqtigii iskoolka aan bilaabaynay ilaa hadda ayaan isjecelnahay. Hooyo macaan, wiilkan walaalkay ee naga weyn, walaalkeen naga weyn waa aan jecelnahay, aan ixtiraamno oo dhididkiisa aan cunnay, laakiin hooyo, anaga labadeena ayaa isjecel. Haddii qof shisheeye uu ahaan lahaa oo walaalkay uu idhihi lahaa anigaa ku jecel, xaqiiq waxaa ah inaan kaga soo hari lahaa. Laakiin maanta walaalkay haddana isaga ka yar ayaa anaga xiriir wadaagnahay, isjecelnahay, isla soo kornay. Hooyo, aniga walaalkay waxaan u ogolahay walaaltinimo, walaalkii ka yar ayaan jeclahay. Hooyo macaan, maamada wax walba ii sheegto, dibaddaa lagu geenayaa, lacag walbaa lagu siinayaa, ee wiilka yar iska daa, kan weyn qaado. Waxaan ku dhahay maya. Xataa wax meel walba waxay iga tusta, waxay igu tiri, ma shaqaysto, kan ma yeelo. Waxaan ku yidhi maya, waan jeclahay hooyo, waan jeclahay, wuu jecel yahay, labadeena isjecel, labadeena na taageer. Hooyo macaan, wax walbaa daa u sheega. Maamada way diiday, waxay ku tiri, wiilkayga weyn ayaa adiga ku jecel, marna kuma jeclaan kara kan yar. Habadheer markayna kari weysay, anaga waxna fahansiin weysay, waxay go'aansatay inay ninkeedii u sheegto. Isagiyaa dhammaan iskay wacay, aniga wuu ii wacay, jacaylkaygu wacay, walaalkeen naga weyn iyo hooyo intaba waan is ag fadhiisanay. Kow aabbaa hadlay, wuxuu ku yidhi, horta alxamdulilah, waxaa ah maantii qof shisheeye ah oo bannaanka naga joogo arrinteeni ma ogo, arrintaan nama qusayso, waxay qusaysaa labadayda wiil iyo gabadhayda. Waxaan rabaa fadhigaani inaan ku soo afjarno. Gabadhayda adigaan ku weydiinayaa xaqiiqada dhabta ah oo jirto iyo sida oo adigu waxa u rabto ii sheeg. Wuxuu igu dhahay gabadhayda, anigu jacayl waan aqaanaa, habaryartaa waxaan ku guursaday waa jacayl, waxaan ku wada noolnahay waa jacayl. Markaasaa waxaan ku dhahay, aabe, aniga horta labada wiil waan jeclahay oo waa walaalahay. Markii walaaltinimo laga soo tago, anigu waxaan jeclahay